Ku soco.
Waxaana loo siiyaa inay ilaaliyaan, ay Israa'iil ay joogaan oo ilaaliyaan amniga Israa'iil. Markaa Masar waxay raadinaysaa ambay aniga ila tahay xulufo ka baxsan xadkeeda ay target ay ka dhigato Soomaaliya.
Aad iyo aad. Xasan Sheekh baa waddanka Soomaaliya hadda burbur buu gali doonaa, wayna u bilaabantay burburku. Burburka maxaa ka dhalan doona? Bal burburka taabsayna taabsay.
Markaa horta waxaan filayaa inay tahay tii ay u horseedaysay dagaal eye inay u horseedi doonto Masar haddii ayay ka noqon, aanay dowladda federaalka ka noqon arrimaha ay maanta ay ku tallaabsatay. MMU-ga xaggan kale haddaad eegto, Somaliland wuxuu ku gebagabu taagan yahay. Itoobiyana kama noqonayso, 100 goorna way sheegtay. Markaa maxaa imanaysa? Maxaa imanaya? Waxaa imanaya sidii ay u kala tegi lahayd Soomaaliya iyay ka shaqaynaysaa dowladda federaalki maanta.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Mawlud, Mawlud, Mawlud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum. Yara sugin, yariisu walaasha.
Aniga waqtigaygii.
Maya, soo ninkaa kaa horreeya, aduu aad ugu dambaysaa.
First ladies, first ladies waa
Okay, first lady ay ku siiyay.
Ah, okay.
Hay.
Waxaa tiri maamul goboleedyadu Itoobiya bay rabaan. Oo maxaa Itoobiya nasoo dhex darsan?
Adigu maamulkeed tahay?
Puntland.
Puntland ah.
Oo miyaadan ogeyn 2006-dii Itoobiya jaciirada iyadoo
Allah. Naa bal naga dhaaftay, naa naga dhaaf Puntland, maana beenta iska dhaaf, naa beenta iska dhaaf.
Mataqaanaa Itoobiya.
Naa beenta naga dhaaf.
Raaligeeday ka baxda Xamar.
Naa yaahe, beenta naga dhaaftay adeer, beenta bale. Puntland bay ku leedahay. Yani Puntland waa saaxiibka Ethiopia, waxay Puntland baan u leedahay. Puntland waaba number one. Ethiopia Puntland yaa kala saaraya? Ma dhagaysan khudbadii madaxweynaha Puntland? Xageed Puntland u sheegan? Madaxweynaha Puntland muxuu ku hadlay daraad hore? Bal beenta noo sheegaysaa, wax kalaad keeni lahayd, Jubbal waxaad sheegan lahayd, Shabeelle iyo dhulka Hawiyu degaan baad sheegan lahayd. Laakiin halkan nimankan ma jeerteen, waa la yaqaan nimanka jeerteen, waxooda ma qarsadaan, waxooda bannaankaasu yaallaa. Madaxweynihii dhanaa baa soo baxay oo Ethiopia waa walaaley.
Axmed Bashiirow. Adiga western waa ku nooshaa, saaxiibow. Aniga horta gabadha waa ka fikir duwanahay. Aniga waxaan isku fikir dhownahay, laakiin majuurnimo samee, qofka xoogaa bal hab iyo dhaco ha hadlo.
Dee me been ma dhegaysan kara dee, beenaan meel beenta eeg haddaad sheegaysa xitaa uu soo ekaysi run.
Maya, horta qofka fikirkiisa dhegeyso adiga.
Maya, been run u eg hadday tahay waan dhegaysanaya, laakiin imiga Puntland baan ka soo jeedaa bay ku leedahay, Puntlandna ma taageersanay leedahay.
Ka qaadan adeer.
Madaxweynuhu muxuu nalahaa shalay?
Ya.
Madaxweynaha Puntland shalay adi khudbadiisa ma dhegaysan?
Maya, anigu ka hadli maayo waxaas ba.
Dee maya, inaad beenta noocaasa ma dhegaysanayo de waxaasoo kale maxaan ka dhegaysanaya? Waa bullshit weeyaan. Ma beenta noocaasa seen u dhegaysan?
Waa analysis oo waxaa sameynaya.
Tuur soo celi.
Waa soo celiye, wataas waa soo celiye, laakiin beenta hagaajunde. Okay, Haarun.
Maxaad ii korta? Maxaa ku dhibaya?
Dee maya, been eeg, haddaad been sheegaysid been run u eg sheeg. Puntland.
War anigu been sheegi maayo, shacabka Puntland baa ahay. Puntland iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Naa madaxweynaha Puntland ma dhegaysid barukaadi, madaxweynaha Puntland ma dhegaysid.
War madaxweynaha ka hadlaysa, annaga 1 million ku tuuri karnaa, waxba agteena kama ahan.
Dee iska soo tuur isaga, annagu tuuridda annagu kama hadlayno. Annagu madaxweynaha Puntland, Ethiopia waa walaalaheen.
Isima u taliya, dhegeysa Axmed Bashiir, dhegeysa. Puntland isima u taliya, Puntland isima u taliya horta, haddaad ogtahay haddaadan ogeynba.
Ama isna u taliya ama wuxuu doonaa u taliya, laakiin madaxweynaha Puntland ma yidhi.
Uma taliyo Puntland, siyaasi uma taliyo Puntland.
Adu Ethiopia, okay, Ethiopia ma cadowgaaga mise ma aha?
No, Ethiopia waa cadowgaygii soo jireenka ahaa oo malaayiinta sano aan xolka ahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, aad iyo aad baa mahadsan, intaa umaan kaa rabay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haarun, ku soco. Haarun, Ethiopia ma cadowga mise ma aha?
Ya.
Ethiopia ma cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliba oo maxay?
Dadka dad Afrikaana wey, walaala wey. Wax cadow horta, cadow iyo waxaa iska xagga iska dhaaf. Dadka jaahilka fiir, waxbaan kuu sheegaa. Adiga qutriyon baa u baahan tahay, nin miskiinaad tahay, mogti? Afrikaan ah. Dagaal iyo rabsho iyo buuq gelinaya. Waxaad ka shaqaysaa horumar iyo development ka shaqeeya. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaali abo, Soomaali Canfar, Soomaali wariyaa.
Soomaali Canfar wax la dhahaa ma jirto, Soomaali abo baa jirta. Soomaali aboduna waa Soomaalida dhulka ku nool aboda. Abo baa iyaduna jirta oo Oromo ah.
Canfar iyo Soomaali walaalo wey.
Okay, whatever is, adigu ku soco.
Okay, arrinka haddaan usoo noqo analysiska meesha jira, horta waxa waaye waxaan wadamada reer galbeedku interestkooda ayay eegtaan. Batroolkii uu qoday ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii hore tegay, muxuu ahaa Meles Zenawi, heshiiskii China uu la galay iyo baabi'inta hadda ninkan Abiy uu Amxaarada sii baabi'inayo iyo maaragtay iyo Tigray uu baabi'iyey.
Abiy Amxaara ma baabi'in, Tigrayna ma baabi'in, beena ka sheegin.
Reer galbeedku siyaasiyan way ku diideen. Ma joornaala baan hayaa, qoraal baan hayaa, aniga joornaal hayaa.
Ma naga dhaaftay niyo taa Mawlud, taa iska dhaafta. Anigu ma garan, anigu joornaalka aanu akhrisay anu ma garanayo. Mawlud, waad mahadsan tahay. Abiy dad genocide kuma sameeyo. Abiy waa nin cadaalada, waa nin maaragtay u ma ah.
Axmed oo anigu markaad iminka qiimaysay sanadkii ugu dambeeyey intii aad ka hadlaysay arrintaas yomayuga Somaliland iyo Soomaaliya. Niyo anigu markaanu qiimaynay iyo dad fara badan oo cilmi waxaanu ka ururi weyna Soomaalida doodeeda xaasinimada Somaliland. Itoobiya koonfur waa lala rabaa, meel walba waa lala rabaa. Waxa halkaa aan waxa Soomaali kasta waxa uu doodaya waa xaasinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wallahi wax kale ma jiraan.
Wallahi wax kale ma aha.
Dadka afka Soomaali wax kale ma aha baan ku yidhi. Iminka inantii Puntland waxay tidhi bud Itoobiya waanu sagnay, waa maseerteen, Boosaaso degantay. Xaggee ku aragtay Itoobiya dagaalkeeda? Xaggaad ku aragtay? Bal Boosaasaad ku nooshahay iyo Caluula. Itoobiya weligeed col baanu ahayn, xaggaad colka ku hay? Beenta ay sheeg oo dadkaa waxa laga urur waxaad waxa weeye xaasinimada Jamhuuriyadda Somaliland la xaasidaya mooyaane.
Aad iyo aad. Wax kasta waa loo ogolyahay, wax kasta waa loo ogolyahay.
Aqoon kalena ma jirto, wax kalena ma jiraan, oo intaasun.
Wax kasta waa loo ogolyahay. Keliya Somaliland baa laga dhex arkaa Ethiopia waxa cadow weeye loo leeyahay. Waxaa laleeyahay Ethiopiana qabsanaysa. Hadda in maanta haddii maaragtay Somaliland uu yidhaha Abiy Axmed Somaliland waan ka noqday, maaragtay inigaan taageera hadduu yidhaahdo, maaragtay waddanka dhanba way siinayaan. Keliya waxa la diidan yahay waa Somaliland. Taa in la fahmo weyn. Keliya Somaliland badaha waan sideed bad baan u ogolaa layidhi, Somaliland waa ka noqon. Sagaal bad baan u ogolahay, Somaliland waa ka noqon. Wax kastaan u ogolahay, Somaliland uu ha diido. Baadegeyso, Somaliland hadday karayaan musqusha lagu soo kaadinayo maaragtay way ka xidhi lahaayeen. Dadka Somalilandna dad is ogba maaha. Dadka Somaliland ku nool anigu haddaan maaragtay dad baan ayaa waa dad qaar kulkaan dhegeyso waa dad si kala ah. Waxay dhahaan warma waa intanoo dhan bay dadkani arki lahaayeen. Dad wax kale ku sheekaynayaad arkaysaa. Ilwaad.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamayaa. Beryaha Waan ku tabnay Axmed Bashiir oo xagga ma fasax baad naga yar gasha?
Waan kaa qaaday. Ma waan xanuunsanay walaahi, si xun baan u xanuunsado, Ilaahay baa caafiyey.
Salaamaad.
Hadda waan Ha.
Salaamaad. Wallaahi reer Somaliland dadka aan ka midkahay way ku tabeenoo ninkii odayga ah xaguu ka dhacay baa la yidhi. Ilaahay walaal caafimaadka ha kuu siyaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Intii horena dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Waxaan ku Axmed Bashiirow, waxaa koonfurta Soomaaliya isku wada daro.
Murtiguto, salaamu calaykum.
Itoobiya mid waliba ka kale uu oga horeeyayo uu u dhukusa isagoo gurguuranayo weliba u galaa.
Aad iyo aad.
Ee waxa weeyaan Itoobiya dadka ay fahmi karto ee qowlka leh, ee waxna loogu iman karo ee hadalka dhex mara halkiisii loogu imanaya waa dadkan horta reer Somaliland bay Itoobiya isfahmaan.
Harkool baasi, Murtiguto.
Laakiin koonfurtu way u kala horeeyaan Itoobiya marka ay danahooda iminka Xasan Sheekh Maxamed soo madaxweynaha iskuma sheego Soomaaliya gebigeedaba, anigu goboladeeda iyo Puntlandadeeda toona ma aqaaniye. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhan weeyaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu wax walba ka jecel yahay maanta inuu Soomaaliya Abiy Axmed uu Somaliland xadhigga u gooyo uu isaga arrinka la shusho.
Aad iyo aad. Wuuba sheegay bete hadduu xadhig u gooyo wax kastaan ogolay uu leeyahay.
Waka mabuu qarin. Waxa weeyaan markaa meeshan Itoobiya wax lagu cunaya ee loo caayaya waa nacaybka reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Haddaba Itoobiya waxay fahmaysaa oo
Reer Somaliland ma fahansan yihin? Shicibka reer Somaliland 100% ma fahansana sheekadan. Dad waxaad arkaysaa kala hadlaya.
Waa dad waalan, way waalan yihiin adeer. Ilaahay imika sida noo dhaamo oo na hagaajiyo mooyaane weli waxbaa naga siiya, ma hagaagsanin.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsanta walaashay. Nin baa xagga Facebook ku jira, bal suga Murtiguto.
الو احمد، السلام عليكم.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kunoo gaa isin dhufte gibsiin akkami dubbiin aboota dhaqqaba waan kana jenne mootummaan hin dhaqqabne, waan kana silaa dhaqqabde gaarii ture. Amma kunoo gaa kaleessa xayyaaraan lama Muqdishoo qubattee jirti. Maaltu mala amma?
Oo bareeda. Haya Ahmed, Rabbi baga Rabbi si fayyise yaa daadhiyonya kana fayyaa dhabdee dhabamte.
Baga Rabbi si fayyise gaa humaatii miti.
Amiin amiin.
Odeeffannaan jirtu jechuun xayyaara lamaatu jarri dhufe jaani.
Kaleessa xayyaara lamaa dhufe, meeshaa lolaa fidanii dhufanii Gibxi irraa dhuftee mootummaan Itoophiyaan illee quba qabdi. Kun Aljazeeraan dhugaa oduu Aljazeera illee nima jirti, achirraa ilaaluu nima dandeessa. Maaltu mala gaa amma abawaan kana dhaqqabaa jenne, abawaan uummata namicha kana kaasa, namichi diina Itoophiyaati Hasan Sheekh. Hasan Sheekh miti, Ismaa'eel Umar Geelleedha wanni waan kana oofaa jiru. Sani
Dhugaa keeti Ahmad, wanni jiru umaatii miti, wanni jiru maal seetaa, mootummaan leen haala kana walumaan deemti, garuu dhufaniifis waa tokko inni godhuu hin danda'amu ka jiru natti hin fakkaatu. Namni akka sodaachisaa ijoollee takka gartee hokkisa gartee.
Waa takka fidanii hin jiru hin jiin, akkamitti hin finne uummanni kuni.
Kuni hokkisa natti fakkaataa jechuu kiyya beeyte. Amma akka yaada kiyyaatti warri Ijipti yoonii fi baallama duraan kaleessa waliif seenan, namni kuni beektaa baallama guutuu hin dandeenye, baallama godhamuu hin dandeenye walii seenaniiti namni wal dadhabsiisaa wal hookkisaa jira. Natti akka yaada kiyyaatti haa dhufanilleedha sodaachisa natti fakkaata, baallama guutamuun hin danda'amne natti fakkaata. Waan taamu walumaan agarra malee.
Okay, galatoom galatoom adeero, galatoom.
Walumaan agarra natti fakkaata, mee yoo Rabbi jiru inshallah ni ilaalla.
Galatoom galatoom adeero, galatoom.
Haya, galatoom abbaa.
Nini, qofka Nini wato.
Halo?
Ah, Nini. Ku soco.
Waxaa ahayd meeshaan ma waxaa ka heesaa inaa Ethiopian intaa Soomaalida isku dhex jirtid, adeer?
Maxaa tidhi?
Adoo 90 sano jirtid ama waxaa rabtaa Ethiopian iyo Soomaali meeshaana isku jirtid?
Maya, Ethiopian iyo Soomaali, Ethiopian iyo Som adigu Ethiopia iyo Soomaaliya ma cadow bay isku yihiin? Adu seed u aragtaa?
No, dadka Soomaalida meeshaan intaa usoo koratid aa rabtaa inaa isku dirtid oo cadaadid Somaliland saas waaye, Soomaalida kalena saas waaye, adoo Ethiopian maxaa waxaas ku keentee?
Naama aniga ay haystaa mise waxaad adigu topicaad ka hadlaysaa?
Maya, waxaan haystaa odagaadaanayto oo malakumoodkaaga like wuxuu xisaabtan yahay goor.
Oo mawlikulmeedka anigi adigu mawlikulmeedka seed ugu
TV ku haystay adaa isku day hadday TV ku haystay oo ah xanuunsanaada jibal.
Axmed Bashiir, qoftaan ay kuwaalin qoftaan inta
Waan tuuray haye, waan tuuray haye. Asli, ku soco Asli.
Waalan waa adeer kuwaalin.
Axmed Bashiir, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaad.
Salaamad baan ku leeyahay. Alla yaa saliimaka, yani waad xanuunsatay saan maqlayay. Ilaahay caafimaad horta marka hore ha ku siiyo.
Aamiin insha Allah.
Axmed Bashiirow, waxa weeyaan Soomaaliya Etoobiya iyadaa colaad gashatay weligeed, yaa leheed, iyadaa col ku ahayd, iyadaa maxaaday dhibaatadii hore u dhacday iyadaa samaynaysay, imikana tan iyadaa cagaha la gashay oo colaad ka dhigatay dowladda jaarkeeda ah ee Soomaaliya. Waxa weeyaan Somaliland iyo Etoobiya dad walaala ah weeyaan. Somaliland iyo Etoobiya waxa weeyaan cilaaqaad fara badan baa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya walaaltinimo qoto dheer baa ka dhexaysa, waxaa ka dhexaysa tu aan la soo koobi karin baa ka dhexaysa, ilaa Boqor Najaashi ayaa ka dhexaysa. Walaalnimo fog, walaalnimo fog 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 oo imika la keeni karin ayaa ka dhexaysa. Waxay gashadeen waxa weeyaan gaalo, waxa weeyaan sidan, waxa weeyaan kan Etoobiya waa gaalo. Etoobiya gaalo maaha, 100% waa Muslim, iyadaana ka muslimsan. Iyo maxay ahayday kolba madhab bay sheegtaan, kol diinta Islaamka xaq kama aha, waayo waxay nahiri diinta Islaamku inay dhiig qof muslima la daadiyo ayay xaaraantimaysay diinta Islaamku. Xaaraan fog ayay ka dhigtay.
Aad iyo aad.
Iyakuna qofka muslimka ah dhiiggiisi bay banaysteen oo ay ka dhigteen wax yaroo fudud ayay ka dhigteen.
Aad iyo aad.
Yacni digaagada iyo xayawaanka ah ee loogu talagalay inaynu qalano iyo qofka bini aadanka ah dhiiggiisu, yacni digaagada ayaa la qiimo badan qofka bini aadanka.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya, tiina xaslada, tiina hagaajista, cadownimadiini waa la fahmay. Xasan Sheekh mar walba wuxuu ku tamaniyayaa, wuxuu ku hamiyayaa inuu Soomaaliya oo dhan uu maxayday bixiyo.
Somaliland inuu maarad cunaqabateeyo rabaa, isaguna Somaliland loo cunaqabateeyo.
Somaliland inuu cunaqabateeyo rabo.
Inta uu rabo waa inta. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Zaynaba Cali.
Axmed Bashiir.
Ii waran, Zaynaba.
Walaal, sida tahay, ma fiican tahay?
Wallahi waan yara caafimaaday maanta, caafimaad baan iska ahay, maaragtay, insha Allah Ilaahay
Maasha Allah, Ilaahay caafimaadkaa kuu ziyaadiyo insha Allah, cadowgaagu ha jabo. Barnaamijka wallahi imika baa soo galay.
Barnaamijka Masar baa yaa ciidamo keentay, Muqdisho keentay shalay toole, laba diyaaradood bay keento ciidamaha. Kolkaa dowladda Etoobiya ay duulimaad ku tahay. Kolkaa maaragtay Soomaaliya hadday burbur u bilaabmayaa oo maaragtay burbur cusub baa hadda Soomaaliya u bilaabmaya, taasaan ku soconay.
Okay. Soomaaliya waxaas anu dee afeeraha ma galo, waayo wax iga galay ma jirto. Somaliland arrinteeda waan ka hadlaa, waayo jaar walaaltinimo waan isxignaa. Laakiin arrinta Soomaaliya, Etoobiya wixii soo farageli, Etoobiya way iska celin wixii waxaa dhaafsanaa, Axmedow.
Aad iyo aad.
Hadday Masar keentay, hadday jin kasta keentaba, dee iyadaa aragtay.
Aad iyo aad. Calaykum salaam. War awkaad gabadha ha dhamaystee.
Intaa ku salaamo waa doonaya.
Okay, hay hay, Zaynaba, Zaynaba, hay. War hay, ku soo galbeedi, galbeedi, galbeedi.
Allah ha ku caafiyo horta marka hore.
Aamiin, insha Allah.
Midka kale, Etoobiya Somalilandna ilaa Boqor Nagaashe ayaa asxaab ahaayeen dadkan.
Haye.
Markaa guushu halkaasay ku dambeynaysaa. Masarna dee waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan dadkii agteeda ayay wax ka qaban lahaday.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya ilaa Nagaashe ilaa dhinacan waqooyiga Somaliland sheekadu waxoogaa way yar saa soconaysaa, laakiin dee guushu waxay ku dambeyn doontaa un Etoobiya iyo Somaliland.
Sax.
Laakiin wixii raagu khayrka ku jira.
Aad, insha Allah, maaragtay aad iyo
Marka waa Ilaahayna caafimaad baan ku baraya, khayr iyo caafimaad.
Aamiin, insha Allah, aamiin.
Garaynayaa tahay nin xaaladaha la socdaa tahay, markaa dee wax ku dhawa Ilaahay kuma tuso.
Aamiin. Aad iyo aad, hargab yar unbaa igu dhacay.
Adiga Zaynaba.
Aad iyo aad baa
Gabadhaas ina calina waxbay duubisaa.
Aad iyo aad baa
Insha Allah.
Annagu burburka iska bilaabnay hadda. Xasan Sheekh horta eedaa dhabarka u ridan doonaa Soomaaliya wixii soo gaadha, shacabka reer Soomaaliya wixii soo gaadha Xasan Sheekh baa dhabarka u ridanay, waayo Xasan Sheekh isagaa ugu talagalay maaragtay Soomaaliya inay dib u noqoto, oy ku noqoto halkii maaragtay 92-gii inay dib ugu noqoto, isagaa ugu talagalay. Itoobiyana ma saamaxay, saad wada ogsoontihiin. Etoobiya maaragtay waa dal aad iyo aad u degan, waa dal dulqaadkiisu iska badan yahay, laakiin mar hadduu kacana aan maaragtay la joojinayn. Waad ogeydeen markii Sheekh Shariif maaragtay meesha laga qaadayay, maxkamadaha laga qaadayey, sida lagaga qaaday waad garanaysay. Ciidamo Itoobiyana ayaa macaltaangiyadoodii la soo galay oo maaragtay ka qaaday oo maaragtay u dhiibay Cabdillaahi Yuusuf. Thank you, thank you adkaad, thank you. Malaad dhegeyso, Etoobiya heerkaasay gaadhi, Etoobiya heerkaasaa maanta la gaadhsiiyey. Etoobiya waxaa lagu qasbay inay Muqdisho kontaroosho oy taangiyadeeda la soo gasho, yaa maanta Xasan Sheekh ku qasbay Etoobiya, iyadoon rabin oo le waa dad walaalahaya, dhibaatada ha laga dhaafo. 30 sano iyay maaragtay ay garab taagnayd ummadda Soomaaliyeed. Thank you, thank you, adkaatay, thank you, thank you very much. Maanta war waan maaragtay maanta wuxuu gaadhsiiyey Xasan Sheekh halkii maxkamadaha ayuu gaadhsiiyey maanta. Wayna gaari doontaa, ciidamada Etoobiya dib uma noqonayaan, waad arki doontii. Ilaa laga saara Xasan Sheekh meesha laga saarana nabadi ma jirayso. Etoobiya Soomaaliya nabadi ma dhex jirayso. Xasan Sheekh uu kursigaa ku fadhiya, never inaan Etoobiya ayna joogsanayn haddeeto. Isagaa gaadhsiiyey heerka. Shariif muxuu yidhi? Jimcaha soo socdaan Addis Ababa ku tukanaynaa buu yidhi maxkamadu markii saasay yidhahdeen samayn.
Sababta keentay inay kontaroosho Muqdisho, ciidanka Etoobiya ay kontaroolaan, sababtaas ahayd. Maanta maxay taagan tahay? Ciidanka Masar intaan qabsa qaadano iyaan Etoobiya burburinaynaa bay taagan tahay, oo war cad lala soo galay media. Etoobiya burbur baa gudaheeda ka jira. Etoobiya burbur gudaheeda kama jiro. Etoobiya mar haddii dibad laga soo weeraro, shacabka Etoobiya waa mid taa waad inaad ogsoonaatiin. Xataa ka waxyar tabanaya qorigu soo qaadanay. Ciidanka Itoobiyana wuu ku filan yahay, Geeska Afrika o dhan buu ku filan yahay, iska dhaaf Etoobiya gudaheeda. Ciidan isku filan bay leedahay dowladda Etoobiya. Kolkaa waxa la gaadhsiiyey maanta Etoobiya dulqaadkeedii way dulqaatay, laakiin maanta waxaa la gaadhsiiyey in tabtii Sheekh Shariif iyo maxkamadaha Muqdisho taangiya Itoobiyana lala dhex maro. Halkaas ayaa la gaadhsiiyey, wayna dhici doontaa, waad arki doontaa. Ciidanka Etoobiya waa heegan, amarun bay sugayaan, amar la siiyo oo quraatay sugayaan, wax kale ma sugayaan. Weliba ciidanka Etoobiya quraata ma aha, ciidamada isteedada Soomaaliya dhammaan iyaguna waxay taageersan yihiin ciidanka Etoobiya taageersan yihiin. Gobol Soomaaliya ka mid ah oon ciidanka Etoobiya taageersanayn ma jiro. Meesha maaragtay Sheekh uu fadhiyo, ninkan uu fadhiyo mooyaane, Villa Soomaaliya, gobolladoo dhan waxay taageersan yihiin ciidanka Etoobiya. War cad bay kugu sheegeen, annagu Etoobiya amni baa naga dhexeeya iyo walaalnimaa naga dhexaysa. Dee mediahay wada dhex taala. Tallaabo cad bay horta Etoobiya qaadi. Burburkaas yaa qaadi doona oo dhabarka u ridan doona? Ile Soomaaliya way burburi, ummad Soomaaliyeed baa meeshaa ku dhaawacmi, ummad Soomaaliyeed baa naf ku waayi. Yaa qaadaya mas-uuliyadda? Xasan Gurgurtade yaa qaaday? Ciidanka Masar isaga ilfaa loo laabi. Ciidanka Masarku isagu macno male. Ciidanka Masar naf u leeyahay ma jirto. Ta labaad, dowladda Etoobiya haddii ay Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka saari weydo, iyaduna waa taasoo kale. Xasan Sheekh ninka dabada ku wata, ninka maaragta Xasan Sheekh wuxuu wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Etoobiya hadday Ismaaciil Cumar Geelle iska qaban kari weydo, Ismaaciil Cumar Geelle isaga dhib male tiisu, isaga laba cishaa lagu qabanaya. Ismaaciil Cumar Geelle dhib male tiisu, laba cishaa lagu qabanaya. Anu arkay un baan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle isagu meel dheer ma jiro. 2 maalmood Canfaroo la hubeeyo oo la yidhaahdo gadagay Canfaray la yidhaahdo yaa ku filan. Canfaroo la hubeeyo oo lagu sii daayaa ku filan. Ilaa Abiy Axmed baa ka haye. Abiy Axmed oo yidhaahda gadagay Canfaray oo maaragtay dhulkiina iska xoraysta, laba cishay kaga xoraynayaan. Ismaaciil Cumar Geele intuu joogo marnaba ma aragtay Etoobiya nabad ma helayso. Geeska Afrika waxa laaqaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Khaasadda Soomaaliya, Etoobiya, maaragtay Jabuuti, isagoo meeshii dadkii bilaa kooraan ku dilay oo maaragtay dadku aynan haysan kooraan, meeshan bilaa kooraanka ee dadkii wada cabaadayaan, iyo haddana uu rabaa inuu Afrika oo dhan wada kooraan ka bilaa kooraan ka dhigo. Ummaddiisiina bilaa kooraan buu ka dhigay, Afrika oo dhanna, Geeska Afrika oo dhan inay bilaa kooraan noqotuu rabaa Ismaaciil Cumar Geele. Waa isagu dee ummaddii bilaa kooraan buu ka dhigay, ummaddii waa xukumay. Hargeysa inay bilaa kooraan noqoto, Addis Ababa inay bilaa kooraan noqoto, Muqdisho kolka hore kooraan ma haysan, halkeeda ay kusii gubato. Ismaaciil Cumar Geele tuu rabo waa tan. Waayo ummaddiisii buu ka dhigay ummad bilaa aan kooraan haysan, wada gubanaysa oo bannaanka taagan, alla ilaahuna gargaar tahay. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geelle tiisu ma dheero, tiisu waa Canfaroo lagu sii daayo. Ismaaciil Cumar Geelle meel dheer ma jiro isagu burburka Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh inuu dhabarka u ritayo ninka maaragtay laleeyahay marxuumka la yidhaahdo ay dhabarka u ritaan weeyaan.
Waan haalaan nama ajaa'ibsiisu. Aboo taa'i, Abiy Ahmed jarri si bira jiru kuni Ismaa'il Umar Geelleef dalaganii, jarri kuni mistirii si jalaa guuraniiti Ismaa'il Umar Geelleef geessanii, taa'i mee waa gallaali jenne jenne nuti maal goona duuba? Waa takka hin goonu. Maal godhuu dandeenya? Takka illee. Ofiif wali guurratee fide. Jarri kuni bakka tanaaf ni malaa hin malu. Jarri kun bakka tanaaf hin malu. Gaafa Mallas Zeenaawi ammaa jarri kun hin dhufin bakka tana. Mallas Zeenaawi ayilii qaba, ni beeka. Akka isaan mistirichi irraa guuranii Ismaa'il Umar Geelleef dabarsan ni beeka. Garuu Abiyyi maal ta'e? Abiyyi nama siyaasaa beeku, nama waa meeqa beeku. Maal ta'ee hin beekne. Of jala guuree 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 kunoo addunyaan laaqamu jirtu. Ismaa'il Umar Geelleen bar quba qaba. Abiyyiin Ahmad waan itti oole hunda quba qaba bara. Waan irra dubbachaa jiru Abiy Ahmad Ismaa'il Umar Geelleen quba qaba. Maaltu waan kana godhu jira? Jara inni as fidate kanaatu godhu jira. Yoo tana hangana yoo dadhabe Abiy Ahmad በጣም ይገርም ነገር ነው። በጣም ይገርማል። እኔ በጣም ይገርመኛል። Waan takka takka sirreessa aboo gaafa Farmaajoo ani dubbadheetiin jira. Gaafa Farmaajoo ni kaafne jechuu jiran, jarri kun kaasu jiran saniin aboo Farmaajoo bira dhaabbadha. Mootummaan Itoophiyaa Farmaajoo bira haa dhaabbatu. Taa'aati Farmaajoo bira dhaabbadha. Namicha kanaan nu dawa. Namichi as deemu kun Itoophiyaa jibbeensa Itoophiyaa qaba. Namichi kun jibbeensa akkuma Siyaad Barreetti jibbaa Itoophiyaa tana. Akkuma Siyaad Barree Itoophiyaa akkasii jibba namichi kun. Hamzaan hoo Ogaadeeni Itoophiyaa ni jibba. Uummanni Ogaadeen Itoophiyaa ni jibban. Ogaadeen guutuun Itoophiyaa ni jibbiti dhugaa yoo feene. Uummanni Ogaadeen Itoophiyaa ni jibban. Hamzaa Barreen eenyu? Ogaadeeni. Haa ta'u, har'a dhufte dubbiin humni ittisa biyyaa yoogaa amrii argatan dubbiin tun taphaa miti. Biyya teenya baraaruuf waan fedhe ta'an fudhattu, biyya baraaruun humna ittisa biyyaa, raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbatanii gaa akka gaariitti wanta godhuu qaban. Akkuma gaafa Abdullahi Yusuf godhe san akkasuma godhu. Waan biraa wanni biraatu nun baaftu karra. Wanni biraa takka kan Itoophiyaa baasu har'a hin jiru. Ta gaafa Abdullahi Yusuf san sanumaa nu baasa malee tan biraa nun baaftu. Humni ittisa Itoophiyaa Muqdishoo control godhuu qaba. Yoo san goone Itoophiyaan ni baraartii jechuudha. Yoo san hin goone garuu baraaruun hin jirtu. Kolka anagu waxaan leenahay dowladda Itoobiya sidii ay isu badbaadin lahayd iyaday jirtaa. Way garanaysaa siday isu badbaadinayso. Dowladda Itoobiya dowlad bolitigeedu adag yahay weeyaan. Dowlad maaragtay si fiican wax kasta ula socoto weeyaan. Say isu badbaadin lahayd iyaday jirtaa. Laakiin inta uu marxuumkaasi iyo maaragtay ninka ay meesha joogaan, Itoobiya ma badbaadayso. Runtan la isu sheego weeyaan. Marnaba Itoobiya ma badbaadayso inta uu Xasan Sheekh halkaa joogo uu leeyahay madaxweyne anaa, Itoobiya ma badbaadayso. Halista ugu weyn waa Xasan Sheekh. Halista Itoobiya hadda soo wajahday waa Xasan Sheekh iyo marxuumkan kanay marxuumku sheegaan. Tabtii Cabdillaahi Yuusuf lagu sameeyey iyo maxkamadaha lagu sameeyey taas yaa maaragtay Etoobiyaan ka sugaynaa. Ciidanka Itoobiya tabtaa hadduu samayn waayo, maaragtay mala kaleba ma jira dee. Mala kale oo leeyahay Itoobiya lagu badbaadin ma jiro oon ka ahayn. Xasan meesha laga qaado iyaa maaragtay badbaadada Itoobiya. Kolkaa dowladda Itoobiya siday ula falgalayso waxaan kolley waan la socon doonaa toddobaadada soo socda, waan wada arki doonaa insha Allah.